Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku dhowaanta waxaa lala wadaagay barnaamijka miidiyaha ku jira inanka 26 jirka, Ilaahay naxariistay, ee ku geeriyooday kadib markii la siiyey isaga oo onsaliintu jirkiisa ku badatay, in haddana lagu sii muday onsaliin, ugu dambeynna uu u dhintay. Inankaasi oo aan dad khibrad caafimaad u lahayn ay heleen ayaa waxaa markiiba wasaarad agaasimuhu uu sheegay in xaruntan caafimaad ayna haysan liisan. Agaasimuhu markii uu tiriyey goobaha caafimaad ee aan liisamada haysan, 800 iyo dhowr iyo toban goobood oo farmasi ayuu sheegay. Okay, waxaan anna kula wadaagi doonaa dad la yaabla oo aan garanayo oo qaar dukaama haysteen, qaar saambusalayaal ahaayeen, oo furtay goobo caafimaad oo maanta ka howlgala. Okay, haddaba intaan intaasi aanan u gelin, waxaan doonayaa in aan haddana ku fahansiiyo waa maxay sababta wasaaradda wasiirka caafimaadku. Runtii anuu ileen qof walba tiisa la sheegay, ninkaas uu dadaalay, waayo wuxuu sheegay in dhakhtarka weyn wax ka bedeli doono. Wuxuu sheegay in isla markaana uu mar hore cilaajyadii iyo arrimahaasi uu soo hadal qaaday, waana waxyaabaha dadka reer Somaliland ay ku burbureen. Sidoo kale isaga oo xarunta kansalka ka hadlaya si fiican buu hadlay wasiirka. Shaqada haddii uu fuliyo intaasi aanay afkoo keliya ahayn, runtii waan ku hambalyeynayaa. Sidaa u socdaana waa wax aad u fiican. Haddaba waxaan doonayaa, wasiirku wuxuu yidhi goobahaas goobtii waanu xidhnay. Wasiir ku-xigeenkii baa ka daba hadashoo tiri annagu mama maamulno farmasiyada, dowladda hoosaa maamusha. Okay, haddaba dowladda hoose ma waxay leedahay ma dhakhaatiirba, ma xarun caafimaadba, sidee bay u maamushaa? Waa wax cajiibka. Okay, haddaba shaqada yay u taalla? Dadkii ay shaqadan u taallay waxay ahayd baarlamentariga in ay shaqadan qabtaan oo xeerarkan kala saaraan, oo shaqo kasta dowladdu ta ay leedahay iyagay ahayd inay kala saaraan. Xeer in lasoo unka maanta waa fursad ay haystaan xildhibaanadu. Ninka xildhibaanka ee deegaanka laga soo doortay iyo wiilkaasi halkuu ku dhintay waa inuu soo qaado, uu baarlamaanka hor keeno oo la kala saaro wasaaradda sharciyadii ay kala lahayd. Tusaale, farmasiyada iyo xarumahan yaa liisan ka bixin karaa? Mihnadlayaasha caafimaadku ma leeyihiin dallad? Okay, iyagu sidee bay u bixin karaan? Wasaaradda caafimaadku roolkeebay ku leedahay? Dhakhtarkii aan haysan iska furta farmasi ama goob caafimaad maxaa laga yeelayaa? Xeerkee qabanaya? Waa inay markaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo unkaan xeerkii waxan kala qabanayay. Okay, dowlad hoose maxay ka taqaanaa caafimaad? Waa cajiib. Wasiirka caafimaadku iyadoo hadlaysa waxay tidhi xeredhiig bay noqonayaan. Haddaba waxaan doonayaa bal inaan dib kuu yara celiyo. Waxaa jirtay xilliyadii, ma garanaysaa, meelaha 2006dii shantii ayaa waxaa yimi nin dhakhtara Hargeysa. Ninkan wuxuu yidhi dhakhtar baanahay, waa la xayeysiiyey. Markaa wuxuu yidhi samboorkan daweynaya. Xilligaasi ayaan is idhi dhakhtarka xasaasiyadda tag oo bal soo eeg. Waxaan arkay goobtii oo uu ku yaallo dhiiggii iyo maaragtay maqaskii iyo wixii oo la maydhayn oo meelsaa u yaalla, xaruntii oo wasakha. Kadib baan soo noqday. In yar kadib ninkii waa la qabtay. Waxaa la ogaaday inaanu background caafimaadba. Tigidhkiisu ninkaa wuxuu gaadhay $60. Okay, anigoo tii la yaabama waxaan arkay nin aan isgaranano oo wuxuu lahaan jiray dukaan. Dukaankii siduu haystay ayuu dukaankii ku yar xumaaday, wuu ka kacay. Weligii berigii hore meel xamaam ka shaqayn jiray, lacag yar buu urursaday, dukaan buu furtay, dukaankii buu kasii adigu meel background caafimaad uu ku lahaa muu jirin. Farmasi buu furtay, dawooyinkuu iibiyaa. Ma garanay xitaa akhriska iyo dosiska iyo wax uu kuu qoray. Wuxuu odhanayaa xataa warqad dhakhtar ma akhriyi karayo. Waxaa la ii sheegay inan farmasi haysatay, gabadh farmasi haysatay, iyadna berigii hore inay ahaan jirtay saambuusaha iyo waxaasay samayn jirtay, weligeedna iskuul may dhigan. Okay, haddaba dadkan yaa siiya? Markaa dowladda hoose markay dadka noocaasa siinayso, dee maxaad u malaynaysaa markaa qofkii yimid? Waxyaabaha cajiibka ee dalka Somaliland ka jira wax ka mid ah, ninbaa wuxuu tegey Bangladesh, wuxuu u geystay warshad soo saartay dawooyinka lacag $10,000. Wuxuu ku yidhi waxaad ii samaysaan dawooyin intaasa, doseka intaa iga dhiga. Tusaalaan ku siinaya, waxaad arkaysaa lacag yaroo aad u jaban oo tusaale ahaan dhowr boqoloo shilin, ama aan ku tilmaanabe doolarka, halka doolar marka loo qaybiyo intaasoo senti ayaa waxa xabadda kiniinka ee madax xanuunka paracetamolka ama reliefkii ama ibuprofenta ah ama xanuun baabiyihii ay taagan tahay.
Okay, marka laga keeno Bangaladesh ama Hindiya, bahashan waxay leedahay bac, kartoon baa kusii xidhan, waxa kusii xidhan dawo, waxa kusii xidhan intaa, waxa kusii xidhan shaqaale, waxa container baa lasoo saaray, alaabtaasay ku timid. Okay, waddankiibay timid, 100 shilin baa la siinaya. Haddaba daawada markaad intaa u qaybiso ma aha wax ku filan, laakiin dawaan ku jirin. Qofkii wuu iska cunayaa, waxba kuma bogsanayo. Dadka oo dhan wada nervous baa haya, waxay ka cabanayaan maxooga. U fiirsa dumarka, waxay ka odhanayaan maxooga ay xanuunaya, cagaha ay ololaya, dhabarka ay xanuunaya, kan kale ay xanuunaya. Okay, dadkii wada waashan, wada cilaaj kaad ku tidhaa sidaas, halkan ay xanuunaysa, lugaha ay ololaya, madaxa ay xanuunaya, dadku waaba isku wada xanuuno. Xanuunadan maxaa keena? Baadhitaan ma lihin, waxa ma lihin. Waan yacni markuu ka warramaya wasiirka caafimaadku, dhakhtarka weyn, runtii aad baan uga yaaqsaday dhibaatada taala. Okay, kansalkiibaa ciidda ka batay. Cuntadeenna lama karo. Waxaan arkayay labada nin ee dowladdan aanan u aaminsanoo si fiican u shaqaynaya. Mid waxa weeye ninka ah bara saabka Maroodi Jeex. Really, runtaa laga sheegaa, ninkaasi waa nin shaqaynaya, ajnabiga ma jecla, yacni wuxuu waxyaabo fara badan wax aad waxbuu arkayaa ninkaasi, laakiin maalin dhow daaqadaa laga tuuri doona. U fiirsada isagii wasiirka caafimaadkaba, sababtoo ah labadaa nin waxbay arkaan. Anigu waxaan aaminsanahay wuxuu ka sheekay niman Yamaniyiina uu soo qabtay ayaa laga sheekeynayay oo shahaado wuxuu sitaan waraaqo, waraaqahaasi waxa ku qoran expire date inay 2029-kii 30-ka dhacaya, oy soo iibsadeen 9,000 oo doolar shaqaysteen lacagahaasi. Waxa weeyaan dawooyinka dhacay, dawooyin kama dhacaan wadankeena, cunta kama dhacdo, waxba kama dhacdo. Kartoonadaas baa la iibsanaya, dib baa loogu soo dejinaya. Nimankaas waxay ka ganacsadaan karaatoonta dawooyinka dhacay iyo cuntada dhacday dib loogu package gareeyo, laga dhiga sanadka. Marka adu maxaad cunaysaa? Cunto dhacday, dawo dhacday, wax wada dhacay. Markaad waxba beeran weydid, waxba samaysan weydid, saas waa sax in dee markaasi lagu. Marka dhakhaatiirtii waxay noqdeen bahlo, iyagu lacagun bay rabaan. Okay, nin waxaad arkaysaa farmasiga isagaa leh, digtoorka laga goosanaya waa isaga, shaybaadhka isagaa leh, farmasigiisa ma dhaafisid. Isagoo dhegtaa BBC da ku dhageysanayo ku weydiinaya, ku odhanaya, "Maxaa dareentaa halka?" Intaanaduba dhammayn buu kuu qorayaaba dawadii, dhag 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 dhag. Farmasigiisa dawo taallo ganacsiga kuu buuxinayaa, waad isku gurasaa, waxba ma dawoobasid. Hadhow waxa laga odhanaya hebel keliyaha fadhiisto, Hindiya loola cararay, hebel wadnaha sidan, kan kale waa lagu soo booday, kan kale isagoo shower qaadanaysan ku dhacday, kii kale kansar baa laga helay. Khalaas, maxaa dhacay haddaba? Halkee laynaga haystaa? Waxaa laynaga haystaa waa dawada iyo cuntada iyo waxaan aan quality control soo marin. Wasaaradihiina waa kuwa isku qasan. Marka horta ha la yaabin waxaan jira. Haddaba maxaa keeni kara? Maxaa lagaga bixi karaa? Sidee baa lagaga bixi karaa? Waa in su-aashan si weyn la isku weydiiyo, waa in la sameeyo, ma aragtay, abaabul, waa in waxaan laga hortago, waa in wasaaradda caafimaadka quality controlkii waxoo dhan ay si fiican barnaamijkan uga hadlaan. Haddaba farmasiyada la iska furanayo bilaa liisanka waa inuu baarlamentarigu laga soo saara sharciyo adag. Dawooyinkan cid kastaaba iibinayso. Waxaan ogahay waxyaabaha la yaab kale aan xasuusto waxaa ka mid a waddankii farmasi, laba farmasi ama sheegay meeshay ku yaaleen iyo cidday ahaayeen ayaan garanaya. Labadaa farmasi waxay iibiyaan, gebigoogu waxay ku dhisan yihiin saddex shay oo keliyaata. Dawo la yidhaahda kiniin la yidhahda diazepam oo hurdada, markaa dhallinyarada markay qaadka cunaan ayay kiniinkaa la cunaa, deedna mirqaanku ku bilaabaya, xaalad kalead gelaysaa. Kiniinkaasi ayuu iibiyaa ninkaas. Kiniinkaa hurdadana ilaa la qoro qofka lagama iibiyo. Okay, dhallinyaradu magac yar bay u yaqaanaan, waad u dhiibaysaa un lacagta, wuu ku dhiibayaa un. Isagu halkan hoostu wuxuu ku haystaa kiniinkii oo fara badan fara badan oo karaatoona. Halkana dawaba uma taalba, waa karaatoon iska maran baa u yaallo halkaasi, relief sharoobaa kasoo jeeda. Kan kale cidiba ma taabatee, waa karaatoon iska maranoo way waxa ma jiro. Ninkan saddex shay un baa laga iibsadaa. Waa kaa, waa cinjirkan ragga iyo balaayada iyo waxaa qurunka, waa kiniin kale oo isna loogu talagalay inuu awood yeelo ragga, wax noocaasa oonan dee magaranaysa. Saddexdaa shay unbuu ninkani iibiyaa, hoostaana u yaala. Iyo dhiib dhag, baabuurta istaagaysa lama kala baxaya, lacagtuu qabanayo Ilaahay bayaa kuu keenaya. Farmasiga kalena waa same, isna waa la mid, intaabay iibiyaan.